Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu kaga hadlay dilal siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loogu geystay qaybo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridaasi, wuxuuna sheegay in aan loo dulqaadan karin in dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyo dareyska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona xusay in dareyska loo baahan yahay in loogu shaqeeyo dadka shacabka. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa tilmaamay in lasoo qabqabtay qaar ka mid a dadkii waxyeelada u geystay dadkaasi shacabka ah, wuxuuna sheegay in sharciga la horgeyn doono.
Anigoo ku hadlaayo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeennada, hogaamada iyo dhammaan qaybaha booliiska gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedinno halkan warmartiyeed ku aadan baryo dhoweed dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka miduu geysteen. Waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay, ummaddeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay, muxuu ahay bulshadii aan shala ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline muxuu ahay ku abtirsanno, in shacabka Soomaaliyeed yahay booliiska, booliiskuna uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna, waxaan tacsi u diraynaa, anoo muxuu ahay ku hadlayaa afka taliyaha, taliya xigeennada, dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo qofkii ku waxyeelooday. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen, inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Amni darradaas waxaa ugu daran nimanka la yidhaahdo bajaajleyda, mootaleyda, oo aad u malayso inaanayba haba yaraatee qofka baabu wadaahu oo uusan mas'uuliyadiba saarnayn. Waxaad arkaysaa checkpoint ciidan jooga ayuu soo gelayaa, waa la istaajinayaa, ma istaagayo, toosuu u soo aadayaa. In la sameeyo taxadir badan dadka gaadiidka wada marka ninka ciidanka booliiska ee u taagan amniga oo amnigooda sugaaya markuu gacanta u istaago inuu istaago, kadib markii la hubiyo inuu yahay qof ceebka saliina oo iska shaqaysanayana waa la soo daynaa. Hadduu dhagarqabo ku soo dhex dhuunta yahana waa muxuu ahay wixii la rabay waa la iska qabanaya.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata, Jenaraal Cabdulaahi Xasan ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee bulshada ka codsaday in ciidamada ay la shaqeeyaan, isagoo baaq gaara u diray wadayaasha mootobajaajta ah oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan u hoggaansamay sharciga, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda xiliyada kala duwan ee ay sameynayaan howlgallada.
Marka shacabka waxaan muxuu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sugidda amniga. Ninka shacabka ee nooga dhinta si muxuu ahay taxadir daraa ama ulakac nooga dhintaa, wax walba waa nooga xanuun badan yahay. Mas-uuliyadaanna saaran, Ilaahay dartiisuu noo saaran yahay, waa waajibaadkeennii, waa karaamadeenni inaan shacabkeenna muxuu ahay garabka qabsanno, inay nala shaqeeyaan, inaan soo jiidanno. Ma aha xabad nin ciidana ka dhacday inay ku dhacdo. Waxaan intaas ku sii darayaa, ciidan kasta kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacabah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Dhammaan waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay. Waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigeyna ee madaxda u ah checkpointigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhigaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysaa.
Laakiin looma dulqaadan karo, loomana dulqaadan doono ninaa inta nin qof dilay ayaa, muxuu ahay, askariya oo libisan ayaa ka cararay goobtii loo, muxuu ahay, uu wax ku dilay. Dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamaddii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay, hal ninaa jira oo, muxuu ahay, qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanaya. Dilalkii horuu dhacayne waa la wada qabtay. Waxaa lagula xisaabtamayaa cid kasta ee mas'uula ee ciidankaas falka geystay tallaab ka qaadi waaya, isaga ayaa booskiisa gela, waana sharci.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay Muqdisho Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay siyaabo kala duwan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareereysan ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loo geysta dadka shacabka ah, kuwaasi oo badi ay geystaan ciidamo ku labisan dareyska dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidaaros Maagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.